Nin ka mid ah dadka wanaagsanaaday ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso soo marto aad u xanuun badan. Wuxuu yidhi, waxaan liigu imtixaamay internetka inaan isticmaalo. Gabdhaha ayaan qadka kala xiriiri jiray. Maalinkii dambe waxaan qadka iska barnoo yidhi gabarh aad u qurux badan ayaan qadka iska helnay. Gabadha waxaan go'aansadayuu yidhi inaan la kulmo, waxaan rabana aan ka subsado. Bal fiiri ninkaa ku baraarug. Waxaan u kireeyey ayuu yidhi hoteel aad u qaali ah. Waan uga sii hormaray uu yidhi aan ku kulanna meeshaan inuu yidhi inta jecel ku abuuray. Way aqbashay yidhi inay ii timaado. Hoteelkii aan uga hormaray ayuu yidhi, qolkii quruxdu badnaa ayuu tegey, mukayfka ayuu sii shitay, firaashkiisii waa u diyaar. Muxuu doonayaa? Gabadha markay timaaddo wixii shaydaan qalbigiisa uu ku soo riday inuu ku suubiyo. Anigoo dhar baddashay uu yidhi, qubaystay oo isdiyaarshay, ayadiina dhabbaha ay ii soo saaran tahay oo baaburaaceedii wixii dhan aan isku siiyey, hoteelkiina aan ku sugayo, ayaa masaajid hoteelka ka ag dhowaa laga aadaamay. Waxaan maqlayaa ayuu yidhi xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaaddii u kaalaya, liibaantii u kaalaya. Anna waxaa ii firaashanuu yidhi firaash aan ku suubin raba zina iyo macsiyo. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Dadkii ahlu khayrka ahaa, dadkii muslimiinta ahaa ayaa loo yeerayaa inay Ilaahay u sujuudaan. Anna qolaan uga dhex jira ayuu yidhi hoteelka inaan xumaan ku suubiyaan rabaa. Qalbigayga markiiba wuxuu yidhi waa isbeddelay, welwel ayaa igu shidmay ayuu yidhi. Waxaan go'aansaduu yidhi barnaamijka aan damacsanahay iyo hoosha aan doonayo inaan baajiyo oo Ilaahay ka baqdo oo dadkaan la odhanayo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax aan ka mid noqdo, masaajidka aan galo. Isagoo lacag qaaliya ku baxsho hoteelka, gabadha baawuraaceedii ka dhiibay oo ku sugan yahay qolka wax ku suubin lahaa gabadh inay soo socoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariis la doonay. Xaya cala asalaa, salaadda u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Qalbigiisa waa ay beddeshay. Wuxuu yidhi masaajidkii ayaan tegey, salaaddii aan wax ka xaadiruu yidhi maqrib. Imaamku wuxuuba ku tujinayaa ayuu yidhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Toobad iyo istikfaar ayaan go'aansaday ayuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u soo laabto wixii aan ku jiray iyo internetkii dumarka aan ka fasaadin jiray iyo qaladaadkii aan suubin jiray iyo howlihii o dhan go'aanaan ka gaaray yidhi. Markaasaa nolosha raaxadeedii dareemay iyo farxad. Ilahayna waa iga badbaadiyu yidhi xumaantii aan suubin jiray inuu igu sallido xanuunnada daran. Imisa aidis la taahaysa, imisa xanuun la garan waayo oo ku dhacay bisababi azina walfawaaxish walliwaad. Wuxuu yidhi maalinkaasaa wanaag iyo raxmad helay. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu xisaabtamo inta uu nool yahay. Inaad isqalbi adkaysiisa maahan adoo maqlaya xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, adoo maqlaya tuubuu ila allahi toobatan nasuuxa, adoo maqlaya laa taqnaduu min raxmat illaah. Ha ku dhex sugnaan dunuubta. Qaara waxayba leeyihin marba waaba xuntaha ayaa ka soo laaban xumaantaadii ku dhimo. Qalad wey. Ilaahay u soo noqo, garo Rabbi subxaanahu wa tacaala, ka dhex bax dunuubta. Shuruuddii toobaddan ha hilmaamin. Inaad go'aansato inaad dembiga u laaban, inaad go'aansato markaaba inaad ka dhex baxdo, inaad alla dartii iyo ikhlaas aad la timaaddo, in mar walbo dembigii iyo xumaantii uu kugu soo dhaco aad ka qoomamayso oo waxaa inay xun yihiin aad ogaato oo aad Ilaahay uga maadiso, Ilaah kaa badbaadiye. Haddii ay tahay xaq bini aadam waxaad gashayna inaad celiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqato. Haddaad dhul islaameed aad dhacday oo aad xoog ku haysato, Ilaahay naftaada uga baq, dhulka celi. Dadka qaarkii maanta hantiyay dhacayaan, daday baadayaan. Markii la yidhahdo war dhulkaani malihdiin iyo hantidaan Ilaahay uga baqa, Dadka iska lahaa siiya, waxay leeyihin intii muddada aan deganayn hanala siiyo lacag. Sida xaqaana waxaa weeye in asaga guriga hadduu kiro ahaa, hadduu ijaar ahaa, guryaha la midkaa wixii lagu kirayn jiray laga qaado, maadaama asaga uu haystay. Hadday dhibaato ku dhacday, wixii soo gaaray irshigooda inuu bixiyo, asagaa laga rabay baadda ku haysta guriga. Markaas waxay sii qaadanayaan lacag baad ah oo dhacay sii qaadanayaan, waa sii faruuryo qaniisanayaan. Wuxuu ku fakarayaa awooddaani maanta timidee guriga ka qaaday haddii isbeddesho inuu ku laabto u qabsaday ninkii haddana oo dhaco. Dadka waxaan leenahay Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobadkeena oo dulmiga u celiya iyo madaalimtii waxaad gasheen dadkii aad ka gasheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yowma alqiyaama markuu ka warramayey: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, xuquuqda waad u gudanaysaan, u gudanaysaan ehelkeeda, xataa yuqaada lishaati aljalxa min ashaati alqarnaa, ilaa looga aargudo neefka geeska leh ama rida geeska leh midda gees la'aanta ah. Labada xooloo ishardiyey, xayawaanka ishardiyey, midda geesaha leh jugtii ay ku dhufatay middaanan geeska lahayn waa loogu argudaya. Marka bini aadamkii Ilaahay caqliga uu siiyey, basarka siiyey, qalbiga siiyey, ka waran madaalimtii ay kala galeen? Ninkii wax taa ka la egoo dhulaa qaata oo arrinkaa ku dhintaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay sabca aradiin ayadoo in qoorta loogu laalaabayo. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaalow, dulmigaa la iska ilaaliyo, Ilaahay laga boqo, madaalimta ehelkeeda ha loo celiyo qabla fawaati alawaan. Waxaan isxasuusinaynaa Rabbi jalla wacalaa qowlkiisa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryey inuu toobaddeena aqbalo. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka baryaynaa kuwa markay gafaan u soo laabto inuu naga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidiintayn inuu dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala inuu u raxmado kuweena dhintay. Ilaahay jannaatu naciim ha geeyo oo qabrigooda ha u waasiciyo waalidiinteenni iyo culammadayni. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu xaqa nagu oofsado, sida jaamican iyo masjidkan barakaysan iyo iswacdintan Ilaahay noogu kulmiyey, aan isxasuusinayna kitaabkiisa Qur-aanka iyo sunnada nebiga. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha noogu kulmiyo jannaatu naciim. Acmaasheenna saalixa Ilahay ha aqbalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.